Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya saaxiibayaal dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan video yaro kooban aan idinkula wadaago shaashadda qofku qaabka u diyaarsanayo, u hagaajisanayo. Dabcan shaashadaha dadku way kala duwan yihiin, dad baa waxa weeyaan midabo kale u yihiin, dad baa waxa laga yaabaa sidii cusaybkii ay yihiin inuu waxa weeyaan ay weli yihiin. Marka waxaan rabaa inaan edit garaysato, hagaajisato, clean ka dhigato, si waxa weeyaan muuqaalka shaashadaaduna uu qurux badnaado, adigana ay kuugu fududaato mar kasta inaad aqoonsato waxa weeye waxa loo yaqaano, aad aqoonsato waxa loo yaqaano yani structurekii suuqa, candleskii, nidaamyadii. Laakiin haddii uu kaa dawaqsan yahay wixii oo kaleeto kaa xun yahay, oo tusaale sidan oo kale kaa yahay, waxba kama garan kartid. Haddii uu colora kala duwan kaa yahay, waxba kama garan kartid. Marka waxaan rabaa inaan isla dul istaagno, insha Allah, qaabka setup loogu sameynayo waxa loo yaqaano, waxa qaabka setupka u samaysanayso chartkaaga u hagaajisanayso. Dabcan aniga colorada uu yahay waa aragtaan, coloradayda oo kale waa ka dhigan kartaa, adiga colora kale waa ka dhigan kartaa oo kaad jeceshahay ah, laakiin waxaan rabaa inaan intuso bal qaabka aad u bedelanayso un. Okay, shaashadada markaas u timaado, right click baad oranaysaa computerkaaga. Right click markaad timaado, waxaad tegaysaa halkan u hooseysa ku qoran tahay setting. Halkan ay ku qoran tahay setting ayaa tegaysaa, simple. Then waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, sidan ayaa kuu soo baxaysa, sidan ayaa kuu soo baxaysa. Halkaa sare ee symbol ku qoran tahay ayaa tegaysaa. Then symbol markaad ku dhufato, sidan baa kuu soo baxaysa. Haddii meelaha kan uu kaa saaran tahay kale, waad iska qaadaysaa. Then waxaad imanaysaan halkan body ay ku qoran tahay. Body waxa weeyaan candleska kan waaweyn bodygooda weeyaan, because candleka waxaan ognahay inuu ka kooban yahay body iyo wick uu ka kooban yahay. So bodyga ayaa tegaysaa. Then colorka kuwa buyga ah colorkoodu waa kan hore, sellkana colorkiisu waa kan dambe. So kan buyga oo kaleeto waad ku dhufanaysaa, colorkaa rabtid baad dooranaysaa. Tusaale ahaan, haddii aad rabtid aniga shaashadeeda oo kale asma, yani sida aniga ay tahay dad ka dhigay rabtid inaad ka dhigatid, colorka aad dooranaysaa waa kaas. Soo ma aragtid? Colorka bluega ah ee aan tickta ku hayo ayaa dooranaysaa. Then markaad doorato, halkanna haddii ay khafiif kaa tahay oo kaleeto, eeg, markaan xagga u yareeyo khafiif bay noqonaysaa. 100% ayuu aniga ii yahay, yani colorka aad buu igu waxa weeyaan rasiin buu ii yahay. 100% baa ka dhigan kartaa. Then haddana waxaad tegaysaa kuwa bodyga sellka ah, isagana waxaad ka dhiganaysaa colorka aad ka dhiganaysaa, isagana waa colorka weeyaan, colorka weeyaan aan tickta ku haya haddii aad aragto. Black waa ka dhigan kartaa, colorka doonta waa ka dhigan kartaa. Green haddaan iminka ku dhufto, green buu noqonaya, soo ma aragtid? Yellow haddii aan ku dhufto, yellow buu noqonaya, soo ma aragtid? Aniga laakiin waxa uu yahay kaasi uu yahay, colorka ayuu yahay, isaguna 100% weeyaan, simple. Okay, markaan labadaas soo dhameeyo, waxaan imanayaa borderska. Borderska ayaan imanaya. Bordersku waa iska bodyga oo kaleeto weeyaan, qaabka bodyga oo kaleeto waxa weeyaan waxyaalahan ku hareeraysan candleka hareerihiisa weeyaan. So borderska iyagana labadii un baan u ekaysiiyey, soo ma aragtid? Waxa uu yahay buluugu ii yahay, kana wuxuu yahay colorkii uu ii ahaa kan ii ahaa. Then waxaan tegayaa wickiska. Wickiska ayaan tegayaa. Tusaale hadda wickiska haddaan saa uga qaado, wickiskayga waa maran yahay, wicks meesha ma yaalaan, body keliya meesha ii yaalla. Wickiskuna aad bay muhiim inoogu yihiin istaraatiijiyadeena. Dad badan oo wickiskoodu ay waxa weeyaan aanay ka qarsoon yihiin ayaan shaashadiina ku arkay. So wickisku waa inay kuu furnaadaa. Wickisku qayb muhiim ah ayay ka ciyaaraan istaraatiijiyadeena, oo rejection candlesku waxay ka yimid yihiin waxyaabaha u horeeya ee setupka ama tradeka aan ku aqoonsano. Okay, wayna ticktaas kuu saaran tahay. Kadib labadaba black ka dhigo, black ka dhigo, amba aduu colorkaa doontis ka dhigo. Tusaale aniga black oo kale bay ii yihiin, labaduba black bay ii yihiin. Haddaan doonto maxaad samayn kartaa? Kana buluug baa ka dhigan kartaa oo buluug aad u ekaysiisan kartaa buyga ah. Kanna waxaad ka dhigan kartaa colorkii sellka aad u ekaysiisan kartaa. Waa iska caadi, laakiin aniga blackaan jeclahay, labaduba inay blackii noqdaan wicksku ayaan jeclahay. Then markaa intaas sameeyo, xaggan aan imanayaa. Haddii meelaha kan tick kuu saaran tahay, tusaale ahaan oo kale tick ay saas ay kuu saaran tahay, iska qaad, iska qaad. Okay, hoos saa ugu jiid, eeg fallaadheeda, eeg, hoos saa ugu jiid, saa ugu jiid, saa ugu jiid, halka u hooseysa tag. Waxaan oo dhan tickta ka wada qaad. Waxaa tagtaa time zone meeshay ku qoran tahay. Time zoneka aad buu muhiim u yahay. That means waxa uu kuu sheegayaa chartiskaaga saacadda ay xilliga ay tahay. Hadda tusaale ahaan oo kale chartkaygu waxay 9:43. That means mar kasta waxay la socotaa time zonekayga weeyaan. So markaan backtestingka sameynaya xataa way ii fududanaysaa inaan saacaddeeda mar kasta ay igu xidhnaato. So saacaddaada ku xidho, saacadda ku xidho, maadaama aanay Soomaaliya ku jirin. Wadamada kale dadka joogaa wadamadooda ka baaran karaan, way ku xidhan karaan. Tusaale ahaan Madrid, Malta, Oslo, Paris, Stockholm, waddankaa joogtid yani waad ku xidhanaysaa, laakiin caasimadiisa. Laakiin Soomaaliya dadka jooga waxa weeyaan, Soomaaliya maadaama Muqdisho aanay ku jirin, waxa aan raadinaynaa meel aan isku waddan, aan isku saacad nahay. Tusaale ahaan oo kale, aniga Baxrain oo kale ii tahay. Soomaaliya +3 meel ama ka dhiganaysa, ama Baxrain baa ka dhiganaysa, ama Istanbul baa ka dhiganaysa, Kuwait baa ka dhigan kartaa, Moscow ka dhigan kartaa, Qatar baad ka dhigan kartaa, Riyaad baad ka dhigan kartaa. Yacni saacadaha plus 3-ga ah ayaad ka dhiganaysaa. Waa haddii aad Soomaaliya joogto, saacad +3 ah ayaad ka dhiganaysaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, aniga iminka Baxrain bay ii tahay, Baxrain bay dooran, soo ma aragtid? Then intaa markaan dhameeyo, waxaan tegayaa halkan hoose ay ku qoran tahay status line. Status line meesha ku qoran tahay ku dhufanaya. Then iyadana waxa weeyaan waxaan tickta saaranayaa taa sare oo symbol ay ku qoran tahay. Oo maxay ii sheegaysaa? Waxay ii sheegaysaa lacagta halkan, New Zealand, Swiss franc, soo ma aragtaan? Haddii aan ka qaado, way masaxmaysaa. So tickta iyadana halkaas way saarnaanaysaa. Haddii meelaha kan ay kuu saaran yihiin, tickga kuu saaran yihiin iska qaad. Tusaale hadda show buy and sell, hadda markaan tickta saaro, ee halka waxaa kasoo baxaya priceka iyo waxa halka kasoo baxaya. So uma baahni aan keliya taas saraan tickta saaranaya. Indicator titles kana ticktaan saaranaya, because of haddii aan ka qaado, indicators halka igu jira way qarsoomayaan, soo ma aragtaan? Markaan saaranaday way soo muuqanayaan. Simple. Halkan baan garoonkan ticktaan saaranaya. Okay, meesha tanna saddexdaa meel unbaa tickta saaranaya, inta kale tickta waa ka qaadaya. Haddii tick kuu saaran tahay, iska qaad. Then waxaan tegayaa scales meeshay ku qoran tahay. Scaleska waxaan tickta saaranayaa taa sare iyo taa hoose, labadaa sareeya ayaan tickta saarayaa. Meelahan oo kale haddii tick kaa saaran tahay, waad iska qaadaysaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, hadeer high and low oo kaleeto, meelahan kan eeg tahay, wax kasoo baxaya low iyo waxbaa kasoo baxaya. So waa iska qaadaya as much as I can. Waxaan rabaa inay chartskaygu ay clean noqdaan, inay clean noqdaan ayaan ku talagelaya. Okay, hoos baan u degayaa. Iyadana meelaha kan igana tickta waa saaran karaa. Adiga tusaale ahaan oo kaleeto, labada u sarreeya markaa tickta saartid, then hoose soo deg, afartana tickta saaratan. Financial last level iyo no overlapping levelska iyo content iyo wax micnaa ma sheegayaan. Haddaad doonto waa iska qaadi kartaa, laakiin waanaad saaran kartaa. Okay, iyada intaasaan kaga tegay. Appearancega tegaysa halkan, ayaduna aad muhiim u ah. Appearancegu waa shaashadaada colorka ay yeelanayso. Tusaale ahaan oo kaleeto, iminka aniga white bay ii tahay, solid ah. Tusaale haddaan black ka dhigo, shaashadeedu black bay noqonaysaa, soo ma aragtid? So white waa inay ku ahaataa. Adiga yani colorkaa doontaa ka dhigan kartaa, laakiin haddii aad rabtid inaad sideedoo kale ka dhigatid, white ayaa ka dhigan kartaa. Vertical lines meelaha kale waxa weeyaan, eeg, marka waxaa laga yaabaa inay saas oo kale kaa tahay, xariiqaha kor ujeedjeeda oo kaleeto. Marka white ka dhig iyadana, because of colorka aad ka dhigatid backgroundka u ekaysii si aanay u muuqan. Verticalka iyo horizontalka labadaba white bay yihiin, soo ma aragtid? Labadaba white bay yihiin. Halkan session breaks waxaa laga yaabaa adiga tick kuu saaran tahay, iska qaad, uma baahnid. Halkan scales text meeshan ay ku qoran tahay waxa weeyaan qoraalada. Tusaale ahaan ku meelahan ku qorqoran oo kaleeto, numberkii rabta inay kuula ekaadaan. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddii aan 18 ka dhigo, waa waaweynaanayaan, soo ma aragtid? Waa waaweynaanayaan. So 12 ka dhigo, 12 ka dhigo, normal waaye. Scales lineska iyagana iska dhaaf. Sidan hoos soo deg. Halka kan ay ku qoran tahay top margin 10 ka dhigo. Halkan ay ku qoran tahay bottom margin 8 ka dhigo. Right marginkana 10 ka dhigo. Then waa ku qoraysaa inta masaxdin baad ku qoraysaa waxa kugu qoran. Haddii ay sidaas kugu qoran tahay, sideedaa u daaso. Then intaa markaa halka ka dhamayso, tradingkaa tegaysaa. Qaybtan tradingka tag. Kadib tradingka markaad tagto, meelaha waxaa laga yaabaa in tick iyo kuu saaran tahay. Tusaale ahaan oo kaleeto, show execution oo kaleeto, meelahan tick kuu saaran tahay, instant order placement, waxaan waxaa laga yaabaa tick kuu saaran tahay. Marka iska wada qaad trading, because of kuma trade garayno trading viewga. Dhammaan waxaa tickta saaran oo dhan iska qaad. Tusaale ahaan show buy sell and bottom buy, eeg, markaan halka tickta saaro waxaa halka kasoo baxay, soo ma aragtid? Markaa iska qaadana waa masaxmaya. Soo clean ka dhig, ka wada qaad tickta, ka wada qaad trading qaybta ah. Eventska tag, iyadana dhacdooyinka. Waxaa laga yaabaa meelaha kan in wax kaaga sasawiran yihiin, soo iyagana tickta ka wada qaad, dhammaantood tickta ka wada qaad. Then waxaad tagtaa halkan ay ku qoran tahay template. Halkan ay ku qoran tahay template ku dhufo. Kadibna waxaad tidhahdaa save as de, save as de. Kadibna magac ula bax, magac kadibna ula bax. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaan ku qoranayaa Qani, waan ku qoranayaa Qani. Okay, kadib waxaan leeyahay save. Save markaan idhahdo, waxaan leeyahay okay. Saasay shaashadii igu save garaysan tahay. Shaashadii markay saa igu save garaysan tahay, waxaa aragtaan halkan waxyaabaha ii yaalla. Iyagana haddaad aragtaan aan soo dhaweysto featureska, qaabka loo soo dhaweysto iyagana waa idin tusayaa. Waxaad tegaysaa dhinaca kan koonahana tegaysaa. Then waxaad dooranaysaa waxyaabaha aad u baahan tahay. Tusaale ahaan oo kale, trendlineka Waxyaaba aanad ka maarmin oo ma rabti inaad wax ku analyse garaysatid, trend line oo kaleeto, saas oo kale laga yaaba marka hore ahaa. Halkaa future ay ku qorantay xidigta abaad tagaysaa, calaamad baa saaranaysaa, hoos baa usoo degaysaa, waxaa rabtid oo dhan baa calaamad saaranaysa. Tusaale, horizontal line iyadana waa u baahanahay, ticktaa saaranaya. Arrowga iyadana waa u baahanahay, ticktaa saaranaya. Intaas baan halkaa uga baahanahay. Qaybtan labaad baan tegayaa, iyadana waxaan uga baahanahay Fibonacci retracementiga oo ah tan, iyadana ticktaan soo saaranaya. Waa soo dhawaanaysa, halkan ayay imanaya futures, waxyaabahan u baahanahay oo dhan oo aanan ka maarmin. Qaybtan hoose iyadana tegayaa, brushka qalinka wax lagu qorqoro oo u baahanahay, isagana ticktaan soo saaranaya. Pathka, bahasha calaamada yar ee aan fallaadha ah, waa tan pathka taas, iyadana ticktaan soo saaranaya, waa u baahanahay, kama maarmo. Rectangleska iyadana ticktaan saaranaya. Curvegan kan isagana waxbaa markaan wax sawirayo waa ku sawirtaa oo tickta waa saartaa. Qaybta tan textiga, qoraalka un baan tickta soo saaranayaan uga baahnahay, waa meelaha qoraalka iyaguna. Allahu mustacaan, halkan iyada waxba ugama baahni. Waxaan tegayaa tan hoose, waxaan uga baahnahay calaamada longiga ah oo waxa weeyaan marka aan buy qaadanayo oo kaleeto, calaamada longi iyo calaamada short iyagan tickta soo saaranaya. Then intaan u baahnaa waa intaas, waa kuwa intiiba halka ii jooga, intiiba waa kuwan halka ii jooga, simple. Then markaan u baahanahay mid kasta halkaan kasoo qabsanaya. Haddaan u baahanahay boxkii, boxka halkaan kasoo qabsanaya, sidaan aan oranayaa markaas. Haddaan rabo colorkiisa inaan bedelo, laba jeer baan ku dhufanayaa, kadib waxaan tegayaa, allahu mustacaan, stylekiisa. Then waa kaas, halkaan un baan ka bedelaya markasta. Haddii aan rabo qoraal inaan ku qorto, halkan baan ku qoranayaa bes. Waxaan uga baahnahay waa intaas. Statuskiisa waa kan, yani colorkiisa un baad bedelanaysaa colorkiisana. Halkan waa extendigii, sorry, okay, simple. Colorkiisana halkaa baad ka bedelanaysaa. Then waxaa leedahay okay, waa kaas. Waxaa kaloo samayn kartaa halka kan markaad saa ugu taabatid, waxaa kusoo baxaya meelaha kan ay ku sawirantay qalinka iyo waxaas ku sawiran yihiin. Colorkiisa halkaa ka dooran kartaa. Tusaale, nimanka haddaan black dhaho, black buu noqonaya, soo ma aragtid? Simple. Haddii aan dhaho casaan ka dhig, casaan buu noqonayaa. So colorkayga caadiga igu daa, waa kaas, soo ma aragtid? Meeshaan rabaan dhiganayaa. Okay, mid kasta halkaan kasoo qabsanaya. Trend line haddaan rabo halkaan kasoo qabsanaya, black baan ka dhiganayaa. Yani waxaasoo dhawaad garanaysaan bay ila tahay. Calaamadaha iyagana waa muhiim. Calaamadaha hadday tahay buy iyo hadday tahay sellba iyaguna waa muhiim, soo ma aragtid? Colorkooda iyagana waa edit garaysanaysaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, calaamadaad soo qabsanaysaa, isku si baad u edit garanaysaa. Mid baan tusaale kasoo qaadanaynaa. Calaamad baad soo qabsanaysaa, laba jeer baad ku dhufanaysaa, click click baa siinaysaa. Then waxaad tegaysaa halkan inputku waxa weeyaan waa meelaha aad calaamadaha ka gashanayso, uma baahnid iyaga. Meesha colorska uga baahan tahay waa halkan. Waxaa leedahay halkan stop color, waa stop loss colorka, colorka doontaa ka dhigan kartaa. Tusaale haddaan yellow ka dhigo, yellow buu noqonayaa, soo ma aragtid? Aan si fiican saa waragta. Haddaan yellow ka dhigo, yellow buu noqonayaa, laakiin muxuu ii yahay aniga? Red buu ii yahay, casaan buu ii yahay. Casaan ha ii ahaaday. Halkan hoose waxa ku qoran capacity. Haddii aan sidaa u weynaysiiyo, eeg, red buu noqonayaa, wax qaab daran buu noqonayaa. Marka waa khafiifinaya, waan khafiifinaya, waxaan ka dhigayaa percentage-ka 39 baan ka dhiganaya ama 38 oo kale baan ka dhiganayaa, soo ma aragtid? Halka kan hoose haddaad aragtid targetkana, qaybtan TP-gana waxaan ka dhiganayaa colorkaa doontaa ka dhigan karta. Tusaale iminka haddaan qaab ku noqonayo colorka, haddaan yellow ka dhigo, yellow buu noqonayaa. So aniga wuxuu yahay buluugaasu ii yahay. Buluugi marka muxuu yahay? 24% uu yahay halka kan hoose capacity-ga. Haddii aan rabana waan ku darsanaya, saasaan madoobeynayaa, walow aana jeclaan, khafiifka aan jeclahay. 24% ayaan ka dhiganayaa. Okay, halka kan calaamadda textiga iyadana 12 ka dhigo. Haddii xoogaa indhahaagu bahalki yihiin, 14 waa ka dhigan kartaa, laakiin yani waxay kuu sheegaysaa keliya lambarada halkan kugu qoran, waxa weeyaan calaamadaha kugu qoran ayay kuu sheegaysaa. Marka 12 baan iga tahay, 12 baa ka dhigan kartaa. Text caddaan colorka maxaa ka dhigan kartaa? Hadda haddaan blue ka dhigo kale wuu ekaanaya, miyaan arkaya? Oo maya. So waxaan ka dhiganayaa white baan ka dhiganayaa anigu, white bay ii tahay. Wakaas waa ku qoran. Show price level halkan isagana waa inaad ku tickta kuu saarantay. Maxay kuu sheegaysaa? Lambarka halka kan ay kuu sheegaysaa hoose markaad stop loss ka gashanaysid iyo kanaad TP ga gashanaysid, waa inaad tickta kuu saaran tahay. Halkan kan waxaa laga yaabaa inaan tickta kuu saarnayn adiga oo sida tan ay kugu qoran tahay, waxaa loo yaqaano ay saan kugu qoran yahay waxyaabaha badan, risk reward ratio, two open, waxaasay kugu qoran yihiin baa laga yaabaa.
Laakiin maxaan ka dhiganayaa? Compact status mode baan ka dhiganayaa, si qoraalada badan meesha uga baxaan. Risk reward ratio wixii de waan garanaya already. Pipskii waa kuwa kan halka hore ku yaala. Risk reward ratio-guna waa kan hoose, 2 0 1 to 2 weeyaan hadeerto. Haddii aad rabtid oo aanad garanaysaa, aanad sidan fahmayna, sidaadii hore waa u dhigan kartaa, sidaadii waa u deysan kartaa, laakiin aniga compact ayuu ii yahay. Then intaa markaan dhameeyo, waxaan leeyahay template baan leeyahay. Isagana sidoo kaleeto save as baan leeyahay, magaca baan ku qoranaya save as. Tusaale ahaan oo kale iidhe save as, then waxaan ku qoranayaa long oo kaleeto. Then save baan leeyahay, then okay baan oranaya. Saasay igu edit garaysantahay, soo ma aragtid? Iminka labadaba marka saasaad ka dhiganaysaa, kalena saasaad ka dhiganaysaa. Waa isku mid, soo ma aragtid? Waa isku mid, waa isku mid labaduba, simple. Intaasi waxa weeyaan qaabka edit garaynta. Then waxaa leedahay, haddii aad rabto indicator inaad kusoo darsato, indicatorska halkan aad kaga soo darsanaysaa, ku qoran tahay indicators, halkan ay ku qoran tahay indicators, halkan ay ku qoran tahay ayaa kaga soo darsanaysaa. Okay, qaabkaa ugu soo darsanaysa waad ku dhufanaysaa, indicatorka rabtaa searching garaynaysaa, then waad kusoo darsanaysaa, simple. Allahu mustacaan. Maxaan idhaahdaa, intaasba ugu muhiimsan kolley chartiska. Kolley inta kale waa iska gargaranaysaan bay la tahay. Midda kaloo iyadana raba inaan idiin sheego waxa ay tahay, chartiskiina marka aad sawiraysaan, marka wax soo sawiraysaan ama analyse garanaysaan, ha iska fogeynina, hana isku soo dhaweynina. Tusaale ahaan oo kaleeto, iminka chart sidaas ah waxba lagama garanayo, wax chart saas waxba lagama garanayo, mid sidaas ahna waxba lagama garanayo. So wayna normal markaas ka dhigataa. Maxaad samaynaysaa? Halkan hoose tag, calaamadan ay ku qoran tahay reset chart hal mar ku dhufo, simple. Markaad ku dhufatid, sidanuu kuu noqonaya. Sidan markuu kuu noqdo, calaamadan pluska ataabo kow, labo, saddex, afar, afar jeer keliya taabo. Then current priceka ama priceka markaa jooga ayaa ka hor imanaya. Then waxaa kuu fudaanaysaa, maxaad akhrisanaysaa? Chartka akhrisanaysaa muxuu yahay? Inta akhriyaysaa waa inta tan, because suuqa kanana iminka akhriyayna, suuqa kan ayaan akhrinaynaa downtrend. Laakiin marka aad uu iga fog yahay, bal eeg, markuu iga fog yahay maxaa ii muuqanaya? 21 waxbaa ii muuqanaya. Waxaa laga yaabaa halkan inaan idhaahdo, ha, halka kan waa support aan idhaahdo, priceku waa yimi, balaa balaa balaa, waxa aan iska akhriya laga yaaba. Laakiin marka aan chartisku ii soo dhow yahay oo saa iigu soo dhow yahay, waxaa ii fududaanaysaa inaan markiiba aqoonsado. Sidoo kaleeto waa inaad toosisaa, halka ka toosi, dhinaca kan tag, fallaadha dhinaca saar, then sidaa u yara toosi, sidaa u yara toosi, simple. Sidaa isu horkeen, soo maaragti siduu clean u yahay, u qurux badan yahay, wax kastana ay u fududahay inaan aqoonsado anigoo waxba wasa sawirin. Tusaale ahaan, iminka haddaan kawada delete garay, remove drawing idhaahdo, anoo waxba sawirin ayay ii caddahay suuqa kan suuq down trend yahay. Maxaan ku aqoonsaday? Because of muxuu sameynayaa suuqii? Wuxuu sameynayaa, Allahu mustacaan, lower low iyo lower high, lower low iyo lower high ayuu sameynayaa, simple. Lower low iyo lower high ayuu sameynayaa, sida ka muuqata, lower low iyo lower high ayuu sameynaya. That means suuqa kan muxuu sheegayaa? Waa suuq down trend ah. Sidaa uu ku qorqoro inta aad bilowga tahay. Weliba ardayda cusub ee backtestingka samaynaysa, marka hore istaraatiijiyada ha isku qaadinina. Marka hore waxaad samaysaan, isku dayana structureka fahantaan. Structurekii markaad fahanto, then waxaa isku dayda inaad zoneskii sawirato, zoneskii aad fahanto, zoneskii aad sawirato, zoneskii fahanto. Zoneskii markaad fahanto, waxaa isku daydaa markaas inaad istaraatiijiyadii markaa wada backtest garayso, si wada jira over backtest garayso, simple. Waxaan u malaynayaa intaas inay fududahay. Sidoo kaleeto waa save garaysan kartaa, halkan ayaad ku save garaysanaysaa, halka ay ku qoran tahay. Aniga unnamed waxbaa ku qoran, laakiin tusaale ahaan oo kale magac baa ku qoran kartaa adigu. Deetna waxaad leedahay save baa leedahay, halkaas ku save garaysanaysaa, simple. Markastoo shaashadaada soo furtid, qaabkana kugu soo baxaysaa. Meelaha kan waxa weeyaan meelaha waxa weeyaan lacagta ay ku jirto weeyaan, oo kuwa kan lacagihii. Tusaale ahaan oo kaleeto sidan baad bedelanaysaa, waad garanaysaa meelata, intaas idiin sheegi maayo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego maxay ahayd saxa chartiska sida loo jarjaro, chartiska qaabka loo jarjaro. Marka aad ku iibsan yahay akoonkii oo waxa weeyaan aad wax jarjaraysid, waxaa la tagaa halkan ay ku qoran tahay, halkaas soo maaragta, halkaa fallaadha yare back ay ku qoran tahay, yani fallaadha dib u jeedi, micnaheedu waxa weeyaan dib u laabo. Micnaheedu waa maxay? Dib u laabo weeyaan. Ayaad hal mar ku dhufanaysaa. Hal mar markaa ku dhufato, calaamadan casaanka aa wadata, soo ma aragtid? Meesha aan rabo inaan jaro ayaan deginaya, meesha aan rabo inaan jaro ayaan geenaya. Tusaale ahaan oo kaleeto, Halkan oo kale aan ku dhufanaya. Simple, wuu go'ay, soo ma go'ino? Then waxaan sameynayaa suuqi baan analyse garaysanaya. Marka muxuu ii waday suuqa kani? Suuq downtrend buu ahaa, low low iyo low high sameynaya. Zonekaygii meeyey? Zonekaygu waa kan last high low ah. Then waa lagu soo laabtay. Haye, rejection candles ma haysta? Haa, laba candle rejection candle 4 hour baan haystaa. 1 hour kan tegayaa. Simple. 1 hourki markaan tago, maxaan arkaa isagana? Waxaan arkaa inuu suuqa kani sameynayay, yani uu weli uptrend yahay. Then maxaan sugayaa? Inuu soo jebiyo. Xaggaan ka wadayaa calaamada tan, qeybta tan halkan ay ku qoran tahay forward ayaan ku qodaya, wadayaa. Soo ma aragtid rejection candles? Simple. Then maxaan sameynayaa? Waxaan arkayaa in yani uu soo dhacay hal candle oo impulse oo momentum ah, oo wixii aan 1 hour ka rabay ah, iyo rejection candles. Then waxaan tagayaa 15 minute. 15 minute maxaan ka rabaa? 15 minute waxaan ka rabaa entrygi baan ka rabaa, entrygii ayaan ka rabaa. Walow waxoogaa uu soo yara fogaaday, laakiin waa iska caadi. Waxaan sameynayaa zoneka u jabiyey meeye? Waa kan, waan sawiranayaa. Yani qaabka backtestinga u sameynaysaan waxaan tusayaa xoogaa, yani qaabkaa wax u jarjaranaysaan qof dadka uu iibsan yahay. 14 EMA ma noqday waxa loo yaqaano flat ma noqday? Haa. Impulse ma dhacay? Haa. Then way entrygaygi ma entrygaygi waa kan. Simple. Short positionkaygii halkaan dhiganayaa, sell limit baan ku xidhanayaa. Waxaan dhiganayaa stop losska structureka dabadiisa 12 pip. Simple. Targetkaygana waan sii deysanayaa. Tusaale ahaan oo kale 1 hour oo kale aan ka qaadanaya targetka zoneka iigu soo xiga. Kalay sharixi maayo istiraatiijiyadda, laakiin waxaan ugu talagelaya qaabka ardayda backtestinga sameynaysa ee furtay TradingView u iibsan yahay, qaabka ay u sameyn karaan. Tusaale ahaan oo kale 1 to 3 oo kale aan ka dhiganaya. 1 to 3 waa halkan. Simple. Then maxaan sugayaa? 15 minute kigu celi in uu ii active garoobo. Simple. Haye, then waa sii deynaysaa. Halkan fallaadha ayaa markasta taabanaysaa, priceka halkan aad ka wadaysaa. Okay, trade iminka waa ku jiraa, stop losskayga la aaday, waa laga soo laabtay. Soo ma aragtid? Yani mar kasta qaabkaasaad u bixinaysaa, mar kasta waxaad waxa weeyaan qaabkaasaad u wadaysaa. Yani backtestinga markaad samaynayso dhinaca unbaasaa uga wadaysaa. Marka waxaan rajeynayaa waxa weeyaan inaan idin tusay qaabka aad yani u qurxisanaysaan chartiskiina mar kasta, qaabka aad u qurxisanaysaan chartiskiina mar kasta inaan idin tusay baan u malaynayaa. Oo waxa weeye waxa ugu muhiimsan ah, haddaan chartiskaagu qurux badnayn, adigana waxbaa kaa khaldamaya, qofka kaa saxayaana waxba ma aqoonsanayo. So mar kasta chartiskaaga qurxi, mar kasta chartiskaaga qurxi, mar kasta waxaa isku daydaa yani current price actionka markaa taagan inaad focus ka saarto. Yani haddaad dib u laabato, waxyaabahan soo eegto, yani waa ku dawaqaysa, laakiin waxaa u baahan tahay current price actionka markaa taagan inaad bahalkii aad xoog focus ka saarto. Waxyaabahaas waxaa ka mid yihiin waxyaabihii aan istiraatiijiyadii market structureka three touchka ku dhacay. Yani chart baa la fogeynayaa, halkana wax laga soo sawiraya, tana wax laga soo sawiraya, wax beri hore suuqu soo sameeya dib loogu laabanaya. So waxa inaga uma baahni, just soo dhaweyso, saa u kala jiido. Yani mar kasta simplicityga, mar kasta simplicityga awoodda saar, mar kasta simplicityga awoodda saar. Iminka chartskayga wax trend line ah miyaad ku aragtaan? Waxyaabo badan miyaad ku aragtaan oo yani confusing ah? Waa maya. Just maxaan adeegsaday? Waxaan adeegsaday hal line ama hal structure zone oo ii sheega suuqa meesha laga soo celinayo iyo calaamadii aan ku qaatay trade bis. So mar kasta sidaa u focus gareeya, mar kasta sidaa u focus gareeya, oo waxa weeyaan chartiskiinu ha ahaade kuwo qurux badan. Intaasaan insha Allah jeclaystay inaan idinla wadaago saaka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.